Cadaalad yahay Ilaahay weydii in Ilaahay rogo. Weligiin ha odhanina cadaalad. Nimankale cadaalad iyo Ilaahay xaggiisa waa ka fogyihin, ama ganacsata dhaha, ama culimo dhaha, ama wax kale dhaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
رمضان مبارك أبتيو.
رمضان مبارك.
ما شاء الله. Horta waxaan ana yar baan ku darayaaye, maxaa la yiraahdaa, dadka la dowladda Soomaaliya waxaa ka sugaynaa. Horta dadkan nina quus qona, horta isagaa quusa. Miyaanay wax horta miyaanay wax arkayn oo wax u jeedin? Ninkii askariga ahaa mise taliyaha ahaa ciidamada Xabashida wuxuu ku hadlayey waa ujeeda, cida jawaabtay miyaad aragtee?
May, adigaa u jawaabay.
Dee aagabti dadkan wax ka sugayno waa dadka noocana. Ka kalena inaad xusuusato, abti, uma garanayo in kale ee waxaa jirta, Ilaahay u naxariistee, Cali Khaliif Garay laba hadal uu yiri.
Haye.
Wuxuu yidhi koonfurta midnimo iyo dowladnimaha ka sugina.
Sax.
Mid kalena waxay ahayd SC uu dhahayay cid kale ugama baqayo SC, laakiin waxaan uga baqayaa Dhulbahante.
Sax.
Qof Dhulbahanta ama Dhulbahantaan uga baqaya, cid kale ugama baqayo. Yacni xaqiiqatan waa xaqiiq labadaa eray.
Sax.
Iminka waxaaba maqlayaaba niman garaadadii qayb ka mida baaba doonaysay inay Jabuuti aado.
Abti, aan ku noqdo afkaaga duqsiye. Waxa kaloo uu ka tegey hadda firin. Haddii wax Somaliland la wada leeyahay la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya.
Waa sax, sax weeye.
Miyaanay socon dee wataas?
Oo yani markii laga la moodayey ya.
Miyaanay socon wuxuu ka hadlayay?
Dee waa xaqiiq, wuxuu yidhi mataqaanaa.
Midda kale, abtiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Weligii adduunka Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaynaa.
Rabadaan Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu ahaa ninka ugu dhaqan iyo diin iyo cilmi intaba wuu lahaa. Waa nin adduunka Amxaar buu ugu nabcaa. Markaasaa Siilaanyo iyo Faroolaa dhibay, isagoo jiidaya ayuu Malas ula tegey. Hilibkii ceedhnaabaa loo soo dhiga. Markaasuu sidaa u eegay labadoodii. Si bal waxaad inagoo af ku wada hadlayno oo meel ka wada nimi, bal waxaad inagu kalifteen eeg. Wado, wado haddaba abti, wado.
Waa run abti, koonfur wuu ka soo quustay. Waxaa jirta sheeko kale oo nin reer koonfura aan u malaynay inuu Hawiye yahay, saan u malaynay waa Hawiye, laakiin ciduu ka yahay ma garanayo. Markaas ay dhibeen, ma garanaysaa, Faroole iyo koonfura waa laga dhibay. Xasan Shiikh ba xilligaa joogay, markii horuu joogay bay ahayd. Ninkaas wuxuu yidhi Xasan Shiikh baan u tego, waxaan ku yidhi SC maamul la dhis, waa dadka midnimada, maxaa la yidhahdaa, u taagan ee midnimada lagu dhigo. Xasan Sheikh wuxuu yidhi afkiisa meel kasta ku jira waad heli kartaan, haddaan baadho iminka waan ku heli karaa, waan kuusoo diri karaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, Xasan Sheikh wuxuu igu yidhi iminka baan laba daarooda qaati ka taaganay, mid kale ha igu soo dhisin.
Way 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 way.
Ninkaasi waa nin Hawiyaa, laakiin ciduu ka yahay ma garanayo, laakiin waa Hawiye ninkaasi, magaciisa waan soo baadhaya insha Allah. Marka horta dadka ka sugaysaan midnimo iyo inay wax qabtaan, horta waa dadka noocaasa. Waxayna ka muuqataa yacni intaanadba wax kaleba eeginba oo hoos usii daadhicin, ficiladooday ka muuqataa. Marka horta quus qofkaan quusahayn isagaa quusa, ha ka sugina koonfur. Yacni anu kama hadlayo dadka shacabka ee caadiga, yani waxaan ka hadlayaa dadka madaxda sheeganaya baan ka hadlaya. Iminka ninka la yidhahda Xasan Sheikh Muuse hadduu doonayo inuu tallaabo ka qaado wuu ka qaadi karaa, laakiin maad garanaysaa wuxuu doonayo, wuxuu isleeyahay soo noqo, ha dhowto cod ma helaysa haddaa hadda Muuse yani Sheekada ku adkayso. Iminka ololu ku jira, wuxuu doonayaa markaa xildhibaanada dhinaca ka imanayay waxaan inay doortaan. Intaasuu yani uu heerkaa u gaarsiiyey Soomaaliya, inuu Etoobiya u jawaabin, inuu waxba qaban, in Etoobiya maalin kasta yani waxay doonto inagula hadasho, oo iminkana lagu wada hadlayo Kenya, oo baddii ay nagu haystay dhulkeenii lagala hadlayo, ila wax kale lagalama hadlaya, oo la odhanaya adna wax kasoo tanaasul, isna wax kasoo tanaasulo, meel dhexe isugu imaada. Marka horta dadka intaa ka hadlaya koonfur koonfur ha ka suginina. Wax qofkii doonaya inuu wax sameeyo isagu ha sameeyo, ama degaankiisa ha ka sameeyo, ama dadka kale Soomaalida caadiga ee miyirka iyo iimaanka kusoo dhawaaday hala tashado, waxa wada qabteen. Meesha waxbay nagama xigaan, waa xaqiiqatan waxay naga xiga ma jirto. Inta abtiyo waxaan uga gudbayaa reer SSC. Waxaa leeyahay suufinimada iska daaya. Maanta inan kabaha la dulmaraan doonaya, inkasta oo maamul iminka bilowday oo dhaawicii iyo burburkii la kala gurayo, laakiinse fudaydka iska daaya, khaasatan nimanka garaadada ah. War Ilaahay ma taqaanaan? Jabuuti maxaa idinka yaala? Ma reeraha soo heshiisiinaysaan? Ila meesha maamul bay leedahay. Ma reeraha haystaa? Ila odayaasha dhaqanka reero iyo wax isdile iyo mag iyo waxaasay ka shaqeeyaane. Maxaa ka yaala Jabuuti? Abtiya, wax badan baa jira. Garaadadana waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, maamulkaa la doortay uga dambeeya arrinka, dhulkiina iska jooga.
Nacam.
Maxaad doondoonaysaan oo raadinaysaan?
Waxba.
Maxay raadinayaan abti?
Waxba, waxba kama. Maxaa Jabuuti ka yaala?
Wax badan baanu ognaa.
Maxaa Jabuuti ka yaala dee? Ma macdantii Berbera laga soo baaraya? Jabuuti maxaa ka yaala?
Dee abti, Waa oday dhaqan, ma reeray soo heshiisiinayaan?
Ilaa maamul baa jiray. May.
Maxay doonayaan? Maxay ka doonayaan kaga maqan?
Ya.
Ma maqlaysa abti?
Nacam, nacam.
Eeg abti, ninkan ina Geela laleeyahay, anigu ma doonaya rabaanta inu ku dimaa, laakiin I don't like him, ma jecli anigu ninkaas.
Wallahi raggeedii.
Ma jecli, ammaan hana siiyo.
Raggeedii.
Wallahi ammaan hana siiyo abti, ma jecli. Soomaaliyana wuxuu ku yahay waa cadowga Etoobiya, isagaa ka daran baan anigu aaminsanahay.
Sax.
Because waxa u xun abti qofka magaca iyo muuqa kula wadaaga oo dhiiggaaga kula sheeganaya oo haddana cadowga ka xun. Waa nacab.
Wallahi taas.
Reerkii Ciise la yidhahdo, anigu odayga reer Jabuuti ee halkan abti ka hadlana marar badan ba hadalka ku celceliyey, reer SSC hana cafiye. Anigu reer Ciise waxba uma haysana abti.
Raggeedii wallahi dowlad dowlad.
Shacabka Ciise Shacabka Ciise abti, no, shacabka Ciise islaamnimo, soomaalinimo, walaalnimo naga dhexaysa, ma uma haysano, waayo iyagaaba dhiban. Saddexdii meelood ay degayeen, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, intaba abti iyagaa ku dhiban.
Waa run.
Ma garatay? Iyagaaba gargaar u baahan. Anagu waxba kuma haysano, laakiin ninkaa waanu haysanaa, aakhiraan isula dhaadhacayna.
Waa garta.
Ma garatay?
Xaroor xaroor.
Ciisena maaha, maxaa la yidhahdaa, Ciisena waxba uguma fila, Soomaalina waxba uguma fila. Sharkiisa Allaha ku cesho.
Aamin.
Waa adiga iminka arkaya Soomaali Galbeed Ciisihii waxa lagu samaynayo. Annagaa la damqana, annagaa
Way.
Annagaa u damqanayna. Marka abtiyo, rabadaantaasay doonayeen inay dambaajiyaane.
May.
Reer SC baan kusoo noqonaya abti, suufinimada iska daaya.
Waay.
War reer SC suufinimada iska daaya.
Ma daynayaan. Ma daynayaan fudayd.
War ninku waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, kaadsadaa ma kufo. Kelmadaana saada calaanka ka haya, ilaa u naxariisto. Kaadsadaa ma kufo.
Waa run.
Meel walba 100 indhaa u yeeshaa. Xasan Sheikh 100 indhaad u yeeshaa. Yaa hadda yaan riwaayada laydiin dhigin. Meel kasta, cid kasta oo aad la macaamilaysaan ama soo dhaweysanaysaan, 100 indhood iyo 1000 indhood ku eeg. Iminka xitaa sheekooyin kala la maqlaya, qoladii Muuse inay lacag qaybinayso oo doonayso inay isku dhex dirto. Wax badan baa arki jiraan, ognahay.
Waan ogahay.
Digtoonaada oo Ilaahay ka baqa.
Sax.
Oo iska daaya waxa soo marteen, waa ogtihiin. Suufinimada joojiya reer SSC. Ilaahay haddaa taqaanaan. Ilaahay abti Soomaaliha u gargaaro.
Aamin.
Faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Insha Allah rabadaanta hala duceeyo, Ilaahayna kuwanina dhaafiyo, wax kuwa ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelo. Abti, Rabadaan mubaarak.
Aamin, aamin, aamin.
Abti, intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantahay. Salaamu calaykum
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Wallahi waa runteed.
Ya qofka xaruuriga ahi waxba ma qariyo, waxba ma qariyo. Munaafaqaa la wareegaalaysta been iyo brobagande. Bal reerta kan Habar Jeclo ee baabaa ila eega, ila eega meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Dhulkoodiina baaba'ayo, waa baaba dhulkoodii, baaba. Ramadaan kariim, baaba. Iyagiina Hargeysay saxaabada ka tumaya, wax allaale waxay u tumayaan iyo ciday u tumayaan garanaysa. Guryahoodii iyo maatadoodiina waa bakti, baktiga u xalaala oo Dhulbaantay qoryiila dul taagtaagan yihin oo lagaga mudaharaadaya Ingiriis. Hadda waa kan intay odhan lahaayeen wareedhe keen kor ina bixiyo waxaad ka haysato, warar maxaabiista ayaa abti noo soo daayey, dhulkiina deganaada, dhulkaygaanu deganaanayna. Ma garanaysaa? Barawaaniyadii miyaa furtay talow?
Waa leyle baraabaaniyad weeye.
Leyle, miyaada furta?
Ee. Dee anaga isku saacad manihi, moogtahay horta.
Waan gartay.
Australian joognaayo, xilli waxaa noo soo gashaa dee annaga dee, maasha Allah dee.
Xilliyada wax saareenka.
Sideeta habeen baan kusoo garaacayo, markaan seexday baan arkay idinkoo ina dhegeysanaya baan iska seexday, ma fahamti?
Waan gartay.
Maanta maxaa haddaan soo galay miiska, maxaa ku
Waa liiska dee, waa Ramadaan kariim, Ramadaan kariim iyo magaca Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Marka waxaanu leenahay In ummaddu isu naxdo.
Ramadaan kariim. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaa mudaharaadkii baa ka hadlaysaa umaleynaya.
Ingiriiska dee.
Lagu dhigayo.
Maxaad odhan lahayd saaka?
Boorkii oo maxaa tiri? Igu soo celi.
Mudaharaadkii dee, maxaad ka odhan lahayd mudaharaadkaa ka dhacay ee boodharka la sitay?
Wallahi horta Suldaan Dubudow, hadde wallahi hadde Soomaaliya dee waxadi way isku dhamaatay la tahay.
Haye.
Koleyse dad waalan, dadkan dad miir qaba ma aha. Nin dhan oo dad xasuuqaya boodhkiisii waxaa la wareejinayaa Ingiriiska. Waa yaabay.
Cajaayib. Wallahi waa cajaayib ya.
Oo haddana maxaabuus ah, ma fahamte? Oo intaas dee wixiisii oo dhanna dee qofka haddii video aan laga hayn waa kuu mudaharaari kartaa, laakiin nin isagoo dee madaaf.